بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaarag ahaa Alwajiiz fi Sunnati Nabawiya lisheekh Saalix Shaami, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay sifatu ljannati wa bayaanu ahliha, jannada sifadeeda iyo dadkeedii in la caddeeyo. Qaala Allahu tacala, ibsarey wuxuu leey: jannaati cadnin alatii wacada alraxmanu cibaadahu bilgayb inahu kana wacduhu ma'tiya. Jannaatu cadnin, jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda, alatii taasoo wacada Allahu ilaahay uu wacda araxmaan, Allah naxariista u yabohay, cibaadahu addoomankiisa, bilgeybi maqnaansho. Inahu ariga kaana wuxuu ahaaday, inahu macnaa wacdahu ilahay wacdiis, kaana wuxuu ahaaday ma'tiyan mid ka imaanaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwa, macnaa hadal antaan maqsha maqli maayaan, ilaa salaaman, salaam salaam, nabadgelye nabadgelye mooye. Walahum waxay leeyihiin risquhum, risqooday leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda, bukratan subxii, wacashiyan galabtii. Tilka taas aljanna, jannada, alatii taasoo nuurisu aan dhexalsiino, min cibaadina addoomankayo, man axad kaana ahaaday taqiyan, midka Ilaahay ka cabsanaya. Ilahay wuxuu le waxaan dhexalsiinaynaa kuwa Ilaahay ka baqanaya. Baabun awalu man yaqracu baaba aljannati, jannada albaabkeeda qofka ugu horeeya ee maxaa Allah ee garaacaya. Can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, sumana wuxuu yihi: ana akharu alambiyaai tabican yowma alqiyaamati. Anigu wuxuu leeyahay ambiyada ninka loogu badnaan badan yahay ee la raacay baan maalinta qiyaamahay. Wa ana aniga ayaa awalu man qof ugu horeeya ah yaqracu maxaa la garaacaya baaba aljannati, jannada qofka ugu horeeya ee garaacaya in laga furo, wuxuu yihi anaa noqonayo buu leeyahy nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin awala ana awalu shafiicin fi ljannati, qofka ugu horeeya jannada ergeynaya waa aniga ayaanahay buuri. Lam yusadaq nabiyu min alambiyaai maa sudiqtu, lama rumeeyin nebi kamid a ambiyada wixii aniga la i rumeeyey, sidii aniga dadka badan ii raacay cid u raacday male. Wa ina min alambiyaai nabiyan, ambiyada waxaa kamid ah nebi maa yusadiqu min ummati ilaa rajulun waaxidun, uusan rumaynin ummadiisa ilaa hal qof mooye. Isla wuxuu leey ambiyada waxaa imaan doona kuwa hal qof keliya oo la socdo. Nabi sal riwaaya kale wuxuu leey xataa waxaa imaan doona mid aan cidna la socon oo keligiisa oo intuu dadaalay qayliyey maxaa dacwada ugu yeeray la raaci waayo. Allahu akbar. Baabu naciimu ljannati lam yakhdur calaa qalbi basharin, jannada maxaa naciimteeda ibni aadam qalbigiisa weligii kuma soo dhicin. Qaala Allahu tacaala, ibn Siriin wuxuu li: falaa taclamu nafsu, nafu mooga, maa ukfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyun, il maxaa lahaa waxay ku bogaadsataa, waxay il ku raaxaysataa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabi sal slam yaquul Allahu tacaala, Ilahay waxa uu leeyahy: acdadtu licibaadi saalixiin, addoomankayga saalixiinta waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'ad, waxaana ilu arag, walaa udun samicat, dhego ayan maqal, walaa khadara calaa basharin qalbi basharin, ibni aadam qalbigiisina aan weligii kusoo dhicin baan u diyaariyey. Dukran macnaa iyagoo maxaa lalahaa loo keydinayo. Bal ma alactum caleyh, iska badaaye waxaydaan daalacan. Subxaan Allah, subxaan, bal ma dalactum caleyhi, dachu canka ma dalactum caleyh, bal faleyl lam yudaalaykum caleyhi aclam, macnaa idaan weligii daalacan waxa idaan arkin. Uma qara nabi slam waxa uu akhriyay: falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kanuu yacmaluun. Nafu ma oga wixii loo qariyay wanaaga oo il ku qabowdaa, jazaan abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen daraaddeed abaalmarinteeda. Baabu shajaratun fi ljannati diluhaa 100 caamin. Wuxuu qoray jannada waxaa ku jirta geed harkiisa 100 sano loo soconayo. Qaala Allahu tacaala: wadillin mamduudin, macnaa hoos la dheereeyey. Can Sahli bni Sacdin can rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu: ina fi ljanna, jannada waxaa ahaaday, la shajaratan, geed ba ahaaday, yasiiru raakibu fii dilliha, qofka wax saaran hoosteeda, hoos korkeeda uu ku soconayo, 100 caamin laa yaqdacuhaa, 100 sano ayuu faras dheereey saaraya, haddana ma goyn karo. Ilahu jannada lagu wersaa. Baabun yadkhulu ljannata 70,000 calaa suurati alqamari, 70,000 baa jannada gelaya sida iftiinka u iftiimay, maxaa dayaxu u iftiimayo, waana wujuuhda u iftiimayso. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, suubana asaan maqlay, yaquulu odhanaya: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummadayda, zumratun, koox, hum iyagu 70,000, 70,000, tudii'u wujuuhuhum, wejiyadooda iftiimayso, idaa'ata alqamari leylata albadri, siday dayaxu ugu iftiimo habeenka uu dhamaystiran yahay.
Allahu akbar. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: faqaama Cukaashata ibnu Muxsin, ninka saxaabiga la ayaa istaagay, alasadiyu, yarfacu namratan calayhim, asagoo koryeela mara yar ay u xiran tahay. Faqaala: ya rasuula Allahi, udcu Allaha an yajcalnii minhum. Ilah, Ilaahay ii bari inuu nimankaa Ilaahay igu daro. Faqala alay salatu salaam wuxuu yihi: allahuma ajcalhu minhum, Ilahu nimankaa kamiya oo jannada sidaa ku gelaya. Uma qaama rajulu min alansaari, haddana nin ansaar baa istaagay. Faqaala: ya rasuula Allahi, udcu Allaha yajcalnii minhum. Wuxuu anna Ilaahay ituug inuu Ilahay nimankaa igu daro. Faqaala wuxuu yihi: sabaqaka Cukaasha, Cukaasha ibnu Muxsin alasadi ayaa kaaga hormaray. Sheikhu waxa uu qabtay baabu yadkhulu ljannata 70,000 bigayri xisaabin, 70,000 bay jannada gelaysa iyagoon wax dunuub wax xisaab aan la xisaabin. Can Cimraan ibni Xusein qaala wuxuu yihi: qaala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, sumana wuxuu yihi: yadkhulu aljannata min ummati 70,000 bigayri xisaabin, 70,000 oo ummadayda ka mid a jannaday gelaya iyagoon la xisaabinin. Qaala wuxu uhi: waman hum ya rasuula Allahi? Ihi rasuulka Ilahi, kuwa kan? Qaala: hum aladiina laa yaktubuuna, kuwa aan isgubaynin, walaa yastarquuna, in la tufana aan raadinaynin, wa calaa rabbihim maxaa laha yatawakaluuna, Ilaahay tala saaranayo. Maanaa qof dadka maxaa laha qofku inuu isgubo hadduu xanuun yahay, inuu maxaa la istufo waa la ogolyahay, laakiin iyagu way ka tageen oo Ilahay bay tala saarteen oo waa ku sabreen xanuunka ay dhibka hayeen. Baabu tasbiixu ahli ljannati, ahli jannada tasbiixdooda. Can Jaabirin ibni Cabdillahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, subana wuxuu yihi: yaakulu ahlu ljannati, maxaa yaakulu ahlu ljannati fiiha wayashrabuun, ahlu jannadu waxbay cunayaan waxna waa cabaayaan, walaa yataqawaduuna, ma saxaroonayaan, walaa yatamakhaduuna, candhuuf ka imaan mayso, xaaka ka imaan mayso, walaa yabuuluuna, mana kaadinayaan. Allahu akbar. Haye, walaakin dacaamuhum daaka, kan gurigooda waxaa weeyaan jushaao, qofku inuu maxaa lahaa daacsado, ka rashxin miski, macnaa miski sida maxaa la uu udgay ayuuna lamid yahay. Maxaa lahay markay soo baxaan tanafus, caloosha way neefsanaysaa. Sumida yulhamuuna tasbiixa walxamd, waxaa lagu ilhaaminayaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa kamaa yulhamuuna nafas, sida maxaa lahay sida qofku uu neefsanayo ayaa dadka waxaa lagu maxaa lahay loo Ilahay subxana u fududaynaya tasbiixda iyo taxmiidda Ilahi subxana watacaala ay mahdinayaan. Casharkeena xiga haddii Ilah yihahdo waxa uu noqon doonaa dawaamu naciimi ahli ljannati, ahli jannada naciimkooda maxaa la daa'imnimadeeda, barwaaqada ay ku jiraan sida uu daa'imaayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.